Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran.
Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid noqonaya howlgallo ka socda gobolka Shabeellada Hoose iyo sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku dhintay qarax mino oo lagula eegtay gobolka Shabeellada Hoose. Mareykanka oo hoos u dhigaya daahfurnaanta howlgalladiisa militariga ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku wajahan dalka Kenya, halkaasi ay kulamo kula yeelan doonaan madaxweynaha dalka Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Jaamacadda Carabta iyo Midowda Afrika oo bogaadiyey doorashadii dadweyne ee shalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka uu ku dhawaaqay in la bilaabay tirinta codadka ay dhiibteen dadka Muqdisho. Dibaddan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo. Israa'iil oo beegsatay sarkaal sare oo ka tirsanaa Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Kale duhurnimo wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimcaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-da Diseembar 2025. Haddii aynu ku biloawno, Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ku magac dheer Sandhiiqo ayaa ka mid ahaa saraakiil da'yar ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku dhintay qarax la sheegay in uu nuuciisu ahaa miinada lagu aaso dhulka deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sargaalkani waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada ku tababaran xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Weerarkani ayaa sheegaya in miinada la hadlayay isaga oo ku dhaawacmay, kaasi oo muddo kooban kadibna uu u dhintay, sida ay sheegeen ilo kala duwan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa qeybaha ka ahaa howlgalka lagu xoojinaya amniga waddada isku xira Afgooye iyo Marka, waxaana kulamo kala duwan oo la qaatay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo askarta Midowda Afrika ee UNSOM si loo xaqiijiyo amniga. Weli ma jiraan war ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagugu faahfaahinaya qaraxii sargaalkani uu ku dhintay, waxaana dhinacyada kala socda howlgallo ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa UNSOM ee ku sugan deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Markana haddii aynu eegno, Mareykanka ayaa hoos u dhigaya daahfurnaanta howlgallada militariga ee Soomaaliya. Cali Aadan Cumar ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Qiyaastii 500 oo askari oo Mareykan ah ayaa weli ku sugan gudaha Soomaaliya, iyagoo si toosa uga qayb qaata dagaalka ka dhan ah kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, inkastoo faahfaahinta howlgalladaasi ay aada u kooban tahay. Ciidamada Mareykanka ayaa la shaqeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, iyaga oo fuliya howlgallo gaar ah, talabixinta militariga iyo duqeymo cirka ah. Si kastaba haatee, Mareykanku ma shaaciyo sida joogtada ah ee khasaaraha bartilmaameedyada iyo saameynta dhabta ah ee howlgalladiisa. Arrintani ayaa dhalisay su-aalo ku saabsan heerka daahfurnaanta howlgalka militari ee ka socda gudaha Soomaaliya. Warbixin ay baahisay Fox News ayaa tilmaamtay in Soomaaliya ay kamid tahay goobaha uu Mareykanku ka wado dagaalka aamusan, iyadoo wararka ku saabsan duqeymaha iyo howlgallada ka dhanaha Al-Shabaab iyo Daacish inta badan la shaaciyo kadib marka ay dhacaan ama aan gebi ahaanba la bixin. Joogitaanka Mareykanka ee Soomaaliya waxa uu bilowday sanadii 1990-kii, balse waxa uu dib usoo xoogeystay kadib 2017-dii, xilligii Mareykanku uu kordhiyay duqeymihii cirka iyo ciidamo gaara oo taageeraya dagaalka ka dhan ah kooxaha argagixisada, inkastoo 2020-kii la amray in inta badan ciidamada laga saaro dalka.
Haddana 2022-kii ayaa dib loo soo celiyey boqolaal askari. Horaantii 2025, wasiirka difaaca Mareykanka ayaa sheegay in Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, ay weli tahay furin dagaal oo muhiim ah, balse Mareykanku uu dib u eegayo joogitaanka ciidamadiisa. Iyadoo dagaalka ka dhana Al-Shabaab iyo Daacish oo weli socdo, ayaa maqnaashaha xog rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha iyo natiijooyinka howlgallada Mareykanku uu ku xoojinayo doodaha ku saabsan daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka howlgallada militari ee ka socda gudaha Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan dalka Kenya, halkaasi oo lagu wadaa inuu kulamo saddex geesood ah kula yeesho madaxweynaha Kenya William Ruto iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Toddobaadkii labaad hogaamiyaashani ayaa ku kulmay Addis Ababa. Kulamada Nairobi ayaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee ka socda ay tilmaameen in looga hadlaya xaaladda amni, siyaasadeed ee dalka iyo xiriirka Soomaaliya ee Kenya iyo Itoobiya. Balse siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhinacooda tibaaxay in Villa Soomaaliya ay damacsan tahay muddo kororsi, ayna dalalka geeska ka dooneysaa inay ka caawiyaan in hoos loo dhigo cadaadiska mucaaradka ee dowlad goboleedyada qaar ee dalalkaasi xiriirka dhowla leh. Markana haddii aynu eegno, Jaamacadda Carabta iyo Midowda Afrika ayaa bogaadiyey doorashadii dadweyne ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Ismaaciil Cabduqaadir Axmed ayaa faahfaahinta warkana soo jeedinaya.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Carabta Mudane Maxamed bin Axmed Al Yamaaxi ayaa soo dhaweeyay qabashada doorashada tooska ah ee Golaha Deegaanka Gobolka Banaadir, taas oo ah kuwii ugu horeeyay ee noocan ah tan iyo 1969-kii. Gudoomiyaha waxa uu doorashada ku tilmaamay tallaabo muhiim ah oo dhanka horumarinta geedi socodka dhismaha hay'adaha dowliga ah, xoojinta dimuqraadiyadda iyo muwaadinimada, iyo ballaarinta ka qaybgalka dadweynaha. Al-Yamaaxi waxa uu xusay in doorashadani ay yeelan doonto saameyn togan oo gudaha ah, gaar ahaan dhinaca taageerada dadweyne ee Soomaaliya ay ugu jirto xaqiijinta amniga iyo xasilloonida. Sidoo kale waxa uu carrabka ku adkeeyay in dhammaan xoogagga siyaasadeed ay midoobaan, mudnaanta ay siiyaan danaha qaran ee ugu sarreeya, isla markaana ay doortaan wada hadal is afgarad. Ugu dambeyn, Al-Yamaaxi waxa uu xaqiijiyay taageerada buuxda ee Baarlamaanka Carabta ee dhawaan dadaallada lagu doonayo in la gaaro amni iyo xasilloonida Soomaaliya, lana hirgeliyo himilooyinka shacabka Soomaaliyeed ee ku aaddan horumarka iyo barwaaqada.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ku dhawaaqay inay bilaabatay tirinta codbixiyaashii shalay ay dhiibteen dadweynaha Muqdisho. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkana soo jeedinaya.
Magaalada Muqdisho waxaa weli ka soconaysa tirinta codadka oo shalay laga dhiibtay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho 58 sano kadib. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in guddiga doorashooyinka ay ka shaqeynayaan tirinta codadkaas, iyadoona guddiga doorashooyinka haatan ay soo gaarayeen sanaadiiq ka kala imaaneysa degmooyinka gobolka Banaadir. 58 sano kadib, shacabka ku dhaqan Muqdisho ayaa u dareeray doorashooyinka golaha deegaanka, waxaana codadkooda dhiibtay in ka badan 2 milyan oo qof, taas oo keentay in ilaa iyo haatan guddiga doorashooyinka ay tirintoodu ay wado. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana waxay ku adkeysatay in magaalada Muqdisho ay ka hirgeliso 58 sano kadib doorashooyinka golaha deegaanka, taas oo inta badan ay diidanayeen siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo haatan tirintu waa ay socotaa oo guddiga dhexe ee doorashooyinka ayaana weli ka shaqeynaya sidii natiijada rasmiga ah ay uga soo saari lahaayeen. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa ilaa xalay ilaa saake waxa ay ka shaqeynayaan tirinta codadka, taas oo ilaa iyo haatan aysan soo gabagaboobin, laakiin lasoo gabagabayn doono maalmaha soo socda ama saacadaha soo socdaba. 58 sano kadib, Muqdisho ayay u ahayd maalin weyn, iyadoona madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, shacab ay dhammaan ay codeeyeen gaarkooda, codbixintana horey ay isaga diiwaangeliyeen. Waxaana la sugi doonaa natiijada soo bixi doonta, ururka soo bixi doona ama xisbiga soo bixi doona, kaas oo dhinac ka hogaamin doona golaha deegaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Waxaa soo dhagaysateen qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Markana dibadda, ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay dileen xubin sare oo ka tirsanaa ciidamada Qudus Oo ahaa Iiraan kana tirsanaa ilaalada kacaanka Iiraan kadib weerar ka dhacay Lubnaan. War qoraal ah oo kasoo baxay ciidamada ayaa lagu sheegay in la dilay Xuseen Maxamuud Mashiri oo ka tirsanaa ciidanka Qudus ee qeybta howlgalka gaarka ah ee 840. Bayaankani ayaa lagu xusay in Al-Jawari uu ku amar qaadanayay ciidamada uu door ka ciyaarayo qorsheynta iyo fulinta falal ka dhan ah Israa'iil oo ka dhacay dalalka Suuriya, Lubnaan sanadihii lasoo dhaafay. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in howlgalkani ay ka fuliyeen gobolka Nasiya ee dalka Lubnaan oo ahaa mid ay isku kaashanayeen ciidamada ammaanka iyo sirdoonka guud ee dalkaasi. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warka duhurnimo ee aad ka dhagaysanayseen Hiiraan Weyn. Warkan warkiisa xigamtaan ku kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda.